Waxaa jirto sideed arrinoo aad u xun oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba sideeddaas arrin uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray maxaa waaye? Goormaana laga magangalaa Ilaahay?
قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclaa, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 29aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, Arbacadii la soo dhaafay waxaan idinla wadaagay duco aad u qiimo badan oo ahayd Ilaahay inaad ka magan geshid afar arrinoo aada u xun. Haddaa rabti inaad ogaatid, gadaal oogu noqo. Arbacadii kasii horreysay iyadane waxaan idinsoo gudbiyey laba arrinoo aada u xun oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaa rabti iidan inaad ogaatid, ku noqo xalaqadii 27aad. Laba arrina kasoo sheekeyna aada u xun. Xalaqadii 28aadne afar arrin oo aada u xun oo loo baahanya in Ilaahay laga magangala kasoo sheekeynay. Xalaqada 29 oo maantane waxaan rabaa inaan kula wadaago sideed arrin oo aada u xun oo loo baahanyay in Ilaahay laga magan galo mar walbo. Ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waxaa Nebiga ka wariyey Anas radia Allahu canhu. Imaam Albukhaarine kitaabkiisa ayuu ku soo saaray. Xadiidkan wuxuu u baabeeyey altacawud min ghalabati alrijaal. Qaala Anas radia Allahu canhu, Anas wuxuu yidhi radia Allahu canhu: kuntu akhdimu arasuula sala Allahu calayhi wasalam, waxaan u khidmayn jiray, u adeegi jiray, u shaqayn jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuntu asmacu yukthir, waxaan maqli jirayna inuu yidhaahdo mar walbo. Asmacu yukthir, wuu badin jiray inuu yidhaaho ducadan: Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci addayni wagalabat alrijaal. Haddaba macnaha xadiidkan maxay tahay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sideedan arrin uu Ilaahay ka magangeli jiray macnaheeda maxaa waaye? Muxuu sideedan u doorto Ilaahay aaga magangeli jiray? Laakiin intaanan ka jawaabin, waxaan rabnaa horta inaan ogaano sideedan arrin oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray maxay yihiin. Tan ugu horeyso wuxuu yidhi: Allaahumma, Ilaahayow, Rabbigaygow. Allaahumma markaa maqashid, Ilaaha wax weydiisanaya, Ilaah wax ka magangelaysaa. Acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alham, hamiga. Hami maxaa waaye? Almakruuh almu'lim cala alqalb almutawaqac fi lmustaqbal. Waxay dhaheen hami waxaa laga wadaa waa wax la nacbanya, makruuh ah, mu'lim ah, xanuunjinaya, wax ku xanuunjiya qalbigaaga, walwal kuu keeno. Hamina waxaa waaye arrin mustaqbalaa ka fikiraysaa, berri wax dhacayo, shaqadaa lagaa soo racdiyo kalo. Waxaa leedahay: berri anteen wax ka biiri doonaa, gaarigaa kaa jajabe, berri maxaa raaci doonaa? Waa wax xanuun badan oo qalbigaaga joogo oo mustaqbal ah ayaa ka murugoonaysaa. Tan labaadna Ilaahay waxaa ka magangelaysaa alxusn. Xusn, xusn maxaa waaye?
Culummada waxay dhaheen xusna waxaa waa almakruuh almu'limi cala alqalb fii amrin qad madaa. Xasniga laakiin waxaa murugta waxaa waaye arrin xanuun badan oo qalbigaaga hayso. Maxaa ka murugoonaysaa? Wax dhacay. Cagsiga hamiga waxaa waaye waxaad ka walwaleysaay mustaqbal waaye. Xusnigana waxaad ka murugaysan tahay wax kugu dhacay. Waxaa kugu dhacday shaqo la-aanaa kugu dhacday, gurigaa lagaa soo raacdeeyey, il cunugaa kaa dhintay, faamilkaa kala tagteen, hooye dhibaataa ku gaartay. Xusn wax oo soo dhaafaa ka murugoonaysaa. Marka labadii arrin, tii soo socotay waa ka magangelaysa, Ilaahayow dhibkaan igu soo socda waa kaa magangali, xanuujinayo. Tii tagtay dhibaato kusoo gaartay xusunka kuu keentayne Ilaahay waad ka magangelaysaa. Labada koobaad taas waaye. Tan saddexaada Ilaahay ka magangelaysa waxaa leedahay walcajzi. Ilaahayow caajiskana waa kaa magangelay. Caajis maxaa laga wadaa? Alxaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi alcajzi waxaa waaye wax inaad rabtid inaad samaysid laakiin aadan qudradeeda lahayn, awoodeeda maleeya, caajisaa kati inaad samaysidaa rabtay laakiin tacjazu canhu, awoodaa ku samaysid, waa rabtaa inaad samaysid oo kale matalan waa ka caajisantahay, ma awoodid. Ilaahayo waxaan kaa magan galay camal aan ka caajiso waa kaa magan galay. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow ii fududeey camal walba waxaan ka caajisana ama ii caajis geliyani, Ilaahayo waa kaa magan galay. Tan afraadna waxaa Ilaahay ka magangelaysa alkasal. Tan koowaad waxaa wallahuma innii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi. Cajziska waa kasoo kasal waxaa waay tanaana ugu xun, wax adigoo awoodo inaad samaysid oo samaynaynin. Waa alcajzu maca alqudra, opposite tii hore. Tii hore tanaaba ka darama. Tan kasal waa adigoo awood inaad samaysid ma samaynaysid. Salaada subax inaad soo kacdid ma soo kacaysid, jamaaca ku tuko ma ku tukanaysid, qiyaamu soo kac ma samaynaysid. Waa awooda inaad samaysid laakiin waxaa kaa saaran, anaga caajis la dhahaa Soomaali, caajis lay kaa saaran, kasalaa tahay, kaslaanaa tahay, ma awood, ma rabtid inaad samaysid. Waa adigoo awooda inaad samaysid laakiin aa isdhigaysid, ma rabtid inaad samaysid, caajisaa kaa saaran, kasalaa la dhahay. Laakiin Ilahay marka waxaa ka magangelaysa, Ilaah waxaan kaa magan galay marka cajzigana waa kaa magan galay, wax aan raba inaan sameeyo inaan ka caajiso oo culeys iga fuula waa kaa magan galay, waxaan awoodo inaan sameeyo inaan sameyn waayena waa kaa magan galay, khayrka anoo awoodo inaan sameeyo inaan ka seexo Ilaah waa kaa magan galay, khayrka anigoo awoodo inaan sameeyo haddaan sameey waayo Ilaah waa kaa magan galay, wax igu adkaadane Ilaah waa kaa magan galay. Tan shanaadna Allah waxaa ka magangelaysa albukhl. Bakhiilnimada waa waxa ugu xun waaye, Ilaahay ka magangal. Qof bakhiil haddaa aragtid ka carar, bal xataa naagaha loo diida. Rasuulka sala Allahu alay wasalam zamankiisa qof waa u timid, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, hebel iyo hebelaa rabaa mid isoo doontay, keen guursada, labadaba ha guursada, mid kamida mataqaana?" Waa bakhiil waaye, iska ilaali. Marka bakhiilka waa wax xun waaye, Ilaahay ka magan gal inaad bakhiil tihid. Bakhiil haddaa tihid isbar inaad wax bixisid, laana nafsaa adigu u tarbiyeysid waaye. Ilaahayna ka magan galo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa ka magan geli jiray. Bakhliga oppositekiisa waxaa waa sakhiga waaye. Qofka sakhiga waa qofku Ilaahay jecel yahay, ummaddana ay jeceshahay. Oppositeka waxaa bakhiil waaye. Ilaah waxaan kaa magan galay inaan bakhiil noqdo. Aamiin dhaha. Ilah waxaan kaa magan galay inaan bakhiil noqone, bakhiil hanaga dhigin Ilaahayo. Tan lixaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa aljubn, fulaynimo. Fulay inaad noqoto Ilaahay ka magangal. Soomaalida maamaha qalada ilahay waxay dhahaan "Fulay hooyadiis ma gablanto." Taas ma jirto. Fulayga qof is ilaaliyaa loo baahan yahay, laakiin fulaynimada iyo is ilaalinta labay kala tahay. Fulay waa qof u jeedo xaq u jeedo kasoo cararaya. Fulay waa qof loo baahan yahay inuu garab istaago aan garab istaagayna, cabsi u geynayso. Dabcan qofka cabsi wuu cabsanaa, laakiin inaa cabsatid iyo inaa fulay tahay labay kala tahay. Inaa cabsatid dad walba waa cabsanaa, ambiyadaa cabsi jirta. Nebi Muuse dhihi jiray: "Innii akhaaf." Ilaahu waa baka, qof walba waa cabsanaa, laakiin fulaynimada iyo cabsida labay kala tahay. Ilaahay waxaa ka magan gashay inaad noqotid marka fulay inaad noqotid. Ilaah waxaan kaa magan galay bakhiil inaan noqdo, waxaan kaloo kaa magan galay inaan noqdo fulay. Ilaahow fulay ha naga dhigin, aamiin. Tan todobaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa dalaci dayn, diin inay ku fuusho, diin inay ku culaysiso, diin inay dhabarka kaa jibiso. Haddaa xasuusataan xalaqadii 27aad arbacadan tii kasii horreysay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu markaas ka magangeli jiray laba arrin ay ahayd. Maxaa waaye? Alma'tham waalmaqram. Waana soo sheegnay maqramka diinta inay tahay. Diinta Ilaahay ka magangal. Diinta wax culus waaye, raggay dullaysaa. Haddii qof diin uu kugu qabsada aa maanta ka diinsatid, wejigiisa xataa ma fiirin kartid. Haddaa maanta deysatid oo ballan qaadi oo oofin weysay, kii ballanta ka baxay ayaa lagu dhahaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aada u aga magangeliya. Markii la weydiiyey maxaa aga magangelaysaa, wuxuu yihi qofka hadduu diin qaato wuu hadlaa, ballanuu qaadaa, ballantiina ma oofinayo, beenaaluu sida ku noqonaa. Diinta Ilaahay ka magangal. Dalac diin waxaa waa diin ku culaysiiso. Tan sideedaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysaa ghalabat arijaal, rag inuu Ilaahay kugu soo sallado, niman inay ku dullaystaan. Taasaa ugu xun qahriga waa. Ninka wax walba wuu adkaysan karaa, faqiirnimo wuu adkaysan karaa, jeel wuu adkaysan karaa, maxaa la dhahaa, dilitaan wuu adkaysan karaa, laakiin in lagu qahriyo, niman ay ku dullaystaan, ninka wuxuusan u adkaysan kara. Ragga qaarkooda qahri u dhintaan markay arkaan niman fucooda ah inay u tashteeno, ay ka xoog badiyaan, ay dullaystaan. Dullinimada ninka way dhibtaa, bidaat dadka hortiisa haddii lagu dulaysto, bidaat faamilkiisa hortiisa haddii lagu dulaysto, dhimashaal taasoo kale laga xigaa. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa marka ghalabat arijaal. Ilaahu waxaan kaa magangalay niman inay ii tashtaan, ay igu tasalludaan, ay i dhibaan. Adigaa awoodida, Ilaahu waa kaa magangalay. Si general waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadan macaanteeda. Fiirsi isugu xirxiran tahay. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa hamiga iyo xasanka. Labadaas adigay ku dilaan, jismi ahaanay ku dilaan. Qofku markuu walwalsan yahay ama murugeysan yahay, waxaa arkaysaa wuu caatoobaa, wejigiisa wuu isbedelaa, culeysaa fuulaayo, jismiyan iyo maskaxiyana u burburaysaa. Labada koowaad waxaa waa adigay ku dhibaysaa. Waxaa leedahay Ilaahayow, wax kastoo korkeyga burburinayo, jismigayga dhaawacaayo, Ilaahu waa kaa magan galay. Labada ku xigtana waxaa waaye Ilaahay waxaa ka magangelaysaa cajziga iyo kasalka. Mustaqbalkaaga adduun iyo aakhiray burburina. Qof caajisloowo meel gaari ma aragteen? Maya. Qof caajisloowo leynka koobaad yimid ma aragteen? Maya. Ilaah waxaa leedahay marka waxaan kaa magangal wax ani nafteeda mustaqbalkayga burburinayo, adduunyadaadana way kaa burburinaysaa. Qof caajis wax ma barto, iskuulna ma taga, mana shaqaysto. Qof kaslaana sidoo kale. Ilaahu xataa wax nafteeda mustaqbalkayga adduun iyo aakhira burburinayna waa kaa magangal. Labada kalene waxay ku xirantahay noloshaaday ku xirantay. Labada koowaad waa jismigaaga, labada labaadna waa noloshaada waaye. Labada saddexaadood, afar iyo shanna, waxaa kan bukhliga iyo jubniga, waa tacaamul maca annaas waaye. Nin bakhiil ibni aadanka ma jeclo, nin fulina lama jeclo, fuligii waaya la leeyahay. Labadaasna waxaa waaye waa tacaamuluka maca annaas waaye. Labada koowaad waa jismigaaga iyo noloshaada, labada labaad waxaa waaye mustaqbalkaaga adduun iyo tii aakharo, labada saddexaadna waxaa waaye tacaamulkaaga aad dadka kale la tacaamulaysid. Labada u dambeyso maxaa la dhahaa, toddobaad iyo sideedaadna, Ilahi waxaa ka magangeysa diin inay ku fuusho oo dad ay ku dhibayeen. Marka hore wax naftaada u keentay waaye, laakiin kan waxaa waaye wax culays banaanka kaa soo fuulay oo ibni aadan kaa soo fuulay, diin ibni aadan kale waaye, qahri rijaal ama ghalabat rijaal ibni aadam waaye. So sideedaas arrin ayaa Ilaahay ka magangelaysaa. Ducada ayaan si tartiib u sheegaa oo laba laba ee xifdi insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi walkasal والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم آمين. Mar kalaan ku celina. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم آمين. Intaan soo gabagabayna waxaan rabnaa su-aal inaan isweydiino. Intaan keliya muu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray, mise arrimo kaloo xun waxaa jirta uu Ilaahay ka magangeli jiray nebigeena? Jawaabtana waxaa waaye haa, arrimo kalaa jiro. Haddaad rabtid inaa ogaatid arrimahaasne, Arbacada soo socotay inoo tahay, qofka koowaad noqo insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo. Allahuma ina nacuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waa inuu Arbacada soo socota iyo.
Duco cusub ilaa Arbacada soo socota laga gaaraya. Waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid ood xifdisid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ha ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.